Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo ay weheliyeen agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey agaasimo goboleedka mandiqada Mediterranean-ka ee loo soo gaabiyo IMRO ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, Doctor Axmed Almandhari, kaas oo 3 sano gudaheed markii labaad soo gaaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka socota WHO ee dalka soo gaaray ayaa muddada ay joogaan waxay wasaaradda caafimaadka kala hadli doonaan sare u qaadidda dadaalada isdaba joogga ah ee loogu jiro horumarinta caafimaadka dalka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, oo soo dhoweynta kadib la hadashay warbaahinta qaranka, ayaa sharaxday waxyaabaha muhiimka ah oo ay ka wada shaqeyn doonaan mas-uuliyiinta ka socota WHO ee maanta soo gaartay Muqdisho, kuwaas oo uu hogaaminayo Doctor Axmed Almandhari oo u dhashay waddanka Cumaan.
Saaka waxaan airportka kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho directorka, regional directorka oo WHO aan ka tirsannahay annaga EMRO, Dr Axmed Almandari, iyo wafdi uu hogaaminayo. Dr Axmed waa markii labaad uu imaanayo ee wadanka Soomaaliya sidii loo doortay 2018-ku xafiiska ula wareegay EMRO director, regional directorka. Markii ugu horreysay waxay ahayd 2019-ka oo aan ka wada hadalnay mashruucyo waaweyn oo aan rabnay inaan fulino iyo inuu arko xaqiiqda caafimaadka dalka Soomaaliya. Marka hadda wuxuu yimid, maanta wuxuu u yimid isagoo weli kuurgalaya arrimihii, wixii guule laga gaaray, wixii noo dhiman iyo waxyaalo badan inaan wada qorsheyno. Marka si fiican ayaan usoo dhaweynay. Wuxuu joogi doonaa ilaa iyo 3 casho haddii Alla idmo, oo aan falanqeyn doono, uuna booqan doono meelo qaarkood oo Soomaaliya ka tirsan, siduu u arko abaarihii iyo maaragta caafimaadka siday u saameeyeen, dhibaatada ka jirta. Marka waxay noqon doontaa 3 beriyo shaqo aada u culus ah oo safaro ku jiraan. Wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo maanajarada mashruucyada ay kulli diyaar u yihiin inay maaragta ay kala xaajoodaan oo ay kala shaqeeyaan oo aan wada fulino haddii Alla idmo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.